إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur'aanka Kariimka, wuxuuna noo marayay darsigii 78aad, Suuratu Shuura, aayadda 38aad ayaan ku dhex jirnay sharaxeeda. Darsigii noogu dambeeyey waxaan ku dhex jirnay Ilaahay qowlkiisa subxaanahu wa tacaala, Ilaah uu yidhi: "Wa amruhum shuuraa baynahum." Sharaxeeda dhowr kelimo ayaan shuuradana ka soo nidhi, laba kelimaan ku daraynaa shuurada ah. Kelimadda ugu horeyda waxay tahay, shuuradu waa waajib sharci ah oo waxa weeyaan imaamka muslimiinta iyo wulaadda muslimiinta dhammaan umarada waajib ayay ku tahay, waana qowlka jamaahiiru ahlicilmi ay mareen, waana sida Qur'aanku tusaya. Maxaa yeelay amar, aayad amaraha ku soo aroortay, "Washaawirhum fi lamri." Amarkuna wujuub ayuu keenaa haddaan daliil ka sarfiya iyo qariino la helin. Daliilna ma jiro ka sarfiyey. A'immada nasgaraydoo sidaas u caddayday waxaa ka mid ah alimaam Ibnu Khuways Mindaad min Almaalikiya, wuxuuna yidhi: "Waajibun cala alwulaad", waaliyaalka waxaa waajib ku ah mushaawaratu alculamaa, culammada inay la tashadaan, fii maa laa yaclamuuna, wixii aysan oqoon u lahayn, wa fii maa yushkilu calayhim min umuuri ddiin, iyo wax alla wixii ishkaal geliya ee arrimo diineed ah, taasaa waajib ku tahay. Wa wujuuhi ljeyshi fii maa yatacallaqu bilxarb, wixii arrin dagaalana oo qaabka dagaalka loo gelayo, dagaalka in la galo iyo inaan la gelin waa xugun sharci ah, culimmada lagala tashan. Laakiin qaabkee loo gelaa waa inuu dadka ahlu khibraha ee ciidanka kala tashadaa waajib ku ah. Wa wujuuhi nnaasi fii maa yatacallaqu bilmasaalix, wixii masaalixda ummadaha iyo farsamada ku saabsanna waxaa waajib ku ah inuu wujuuhu naasi kala tashado, dadka dadka wax u yidhaahda ee odayaashooda iyo cuqaladooda ah. Wa wujuuhi alkutaabi waalwusaraa'i waalcummaal fii maa yatacallaqu bimasaalixi albilaadi wa cimaaratiha, magaalooyinka camiridooda iyo horumarintoodana wasiirada iyo shaqaalaha iyo dadkaas khibradda u leh inuu kala tashadaa waajiba. Alimaamu Qurdubi tafsiirkiisa Suuratu Alcimraan, washaawirhum fi lamri, meeshaa ka eeg. Qaabka shuurada loogu go'aan qaato ma ahan qaabka dimuqraadiyaddu loogu go'aan qaato oo baarlamaanadu u go'aan qaataan, shaqo iskuma laha. Shuurada qaabka loogu go'aan qaataa waxay tahay sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya Siyaasa Sharciya uu ku yidhi, kutubo aad u fara badan ayaa siyaasa sharciya laga alifay. Marka uu la tashado dadka, haddii gobolka miduhu ay soo bandhigaan arrin in la raaca ay waajib tahay oo ah aayad Qur'aan ama xadiis Nabi sala Allahu calayh wasalam ama ijmaac muslimiin, fa calayhi itibaacu daalika, in go'aankaas uu imaamku qaataa waajib ku ah hadday ummadda dhan oo kale dhinaca kale maraan. Markaasuu wuxuu yidhi, maxaa yeelay qof kale hadduu raaco macsiyuu ku addeecay, macsina in qof lagu addeeca makhluuqa ma bannaana. Haddii arrintu arrin ay tahay muslimiintu ay isku qilqilaafeen oo aan daliil qadciya lahayn, waxa weeyaan qof walba ra'yigiisu weydiinaa. Marka ra'yigiisa qof walbaa soo bandhigo, fa ayul aaraa'i kaana ashbaha bikitaabillaahi wa sunnati rasuulihi camila bih, talada ugu dhowaata kitaabka Alle iyo sunnada nabiga taasuu qaadana. Marka go'aan qaadashada laasim kuma aha dhinaca loo badan yahay inuu qaataa, waajib kuma aha. Ee haddii daliil meesha uu yimaado daliilku qaadana, haddii wax daliila aysan jirinna daliilka qowlka ugu dhow kaasuu qaadana. Marka qaababkaasna waa qaabka go'aan qaadashada, waana dariiqii Abubakar Sidiiq iyo Cumar bnu Lkhadaab ay ku soco jireen. Waladiina dadkiiya aakhira u khayr badan tahay istajaabuu ajiibeen lirabbihim Rabbigood Wa aqaamuu ogeen asalaata salaada, wa amruhum arrinkooduna shuuraa wadatashi uu yahay baynahum dhexdooda ay wada tashadaan. Wa mimaa shay wax ka mida rasaqnaahum aan ku risaaqnayna yunfiquuna bixiya. Waladiina dadkii ayaa aakhira u qayr badan tahay idaa asaabahum markuu asiibo albaqyu gardarro hum ayagu yantasiruuna gargaarsada. Ilaahay weynaa mu'miniinta tilmaantooda markuu tilmaamayey wuxuu ammaantooda ku soo daray dadka marka lagu gardaroodo gargaarsada. Waa dad ay fiihim quwatulintisaar ku sugan tahay oo dadka dulmiya ka gargaarsada marka lagu xadgudbo. Laysuu bicaajisiina walaa adalliin, ma ahan caajisiin iyo dad dullaysan, laakiin way awoodaan inay ka aarsadaan cidda ku xadgudubta. Wa in kaanuu maca haadaa idaa qadaruu cafow, laakiin markay awoodaan cafow, wa cafow maahane cafow, way cafiyaan. Miisaalo badanoo xaafidku soo arooriyey waxa weeyaan haddii qofka marka horeeto madluumka ahoo la dulmiyey uu xataa gargaarsado oo ciddii dulmiday uu ka gacan sarreeyo, inay sifaadda ambiyadu ahayd cafis, inay cafis ahayd xataa ciddaas gacanta lagu dhigay gaalaba ha ahaatee. Miisaallo badan u keenay, qaar mu'miniinana waa keenay. Nabiyullaahi Yuusuf walaalihiis mu'miniinay ahaayeen. Waxa weeye Nebi Yuusuf ta qaadeena ceel ku rideenay uga tageen. Maalinkii dambena isagoo wasiira ayagoo baahiyo wadday u yimaadeen oon garanayn, baahiya ayaga wadda garana mayaan, waa u yimaadeen. Markii uu isku sheegay garteen, waa dareemeen qaladkay sameeyeen, qaladkii ay sameeyeenay garteen. Markaasu wuxuu ku yidhi laa tasriiba calaykum alyowm yakfir allaahu lakum wa huwa arxamu raaximiin. Wax eeda maanta dushiinna ma ahan, wax eed ah maanta dushiinna ma ahan, Ilaahay iniin dembi dhaaf, saasuu ku yidhi. Wuuna awooday inuu tab qabto ceelay ku ridaan ceel ku rido, wuu awooday, laakiin ma yeelin, waa cafiyey. Wakadaalika sidaasoo kale xaafidku uu soo arooriyey nabigeenna suubow sala allahu calayhi wasalam sulxulxudaybiya markuu dhacaayey 80 gaal oo kufaartii quraysheed ka mid ah oo jabalu Tanciim dhankiisa ka soo daateen ayaa qabteen saxaabada qayb ka mida, 80ay qabteen. Markaasaa nabiga loo keenay sala allahu calayh wasalam, waa 80 gaal. Markaasaa nabigu sii daayey sala allahu calayh wasalam, isagoo awooday inuu ka aarsado. Wakadaalika sidaasoo kaleeto Alghawr ibnu Alxaari, Khawrath ibnu Xaaris waxa weeye nin gaaluhu ahaa. Nabiga sala allahu calayh wasalam isagoo hurdaaya oo geed hoos leh hoostiisa hurdaya uu u yimi, seeftii nabigu qaatay gashuu kala baxa, waa dal istaag. Nabigu wuxuu kacay isagoo seeftii oo galla haysta. Markaasuu yidhi yaa iga kaa dhicinaayo? Markaasuu yidhi alle. Nabigu sala allahu alay wasalam seefti waa ka dhacday, nabigaa qaatay, yaa iga kaa dhacsayo? Nin wax qabta kii u qayr badnaa noqo hadda iga tabarayda. Nabigu saxaabadu iskugu yeeray, wuxuu yidhi ninkaas saasuu sameeyey, halkaan fadhiya, waana iska daa, orod iska tawi gali. Waa sii daayey, waa sii daayey nabiga sala allahu calay wasalam markuu ka guulaystay ka gadaal. Wakadaalika sidaasoo kaleeto Labiid ibnulacsam waa yahuudkii nabiga sixray sala allahu calayh wasalam. Nabigu uma wadan bixinba, mana eedayn xataa, waa ninkii Nebi Maxamed sixray. Xalaan horaan u soo ogaanay Nebi Maxamed naftiisa xataa umaba aarsa jirin. Wakadaalika sidaasoo kaleeto gabadhii yahuudiyadda ahaydee Zaynabe la dhihi jiray, ukhtu Muraxib, ee nabiga sala allahu calayhi wasalam iyaduna inay sumaydo isku dayday oo hilib tagooga ay sun u dhex gelin. Tagoogtii markuu cuni tegey nabiga sala allahu calayh wasalam aa tagoogtii la hadashay tiri waa sumaysanaha isku kay cuni. Waa u yeedhay, wuxuu ku yidhi maxaa waxaan kugu xambaaray? Waxay tidhi waan ogaa haddaad nabi tahay inaan sunu ku dhibayn oo lagu digayo, haddaadan nabi ahayna inaan kaa raaxaysanaan rabin oo naga dhimato. Nabigu waa sii daayey, laakiin nin kaleeto suntii u dhintay darteedaa loo dilay markii dambe, laakiin isaga waa sii daayey. Calaa kulli xaal intaasoo dhan oo nabigu wada cafiyey oon hadda tirinay kulligood weliba waa gaalo, waliba kulligood waa gaalo. Marka muslimiintuna waa min baabi alwlaa, marka muslimiintuna inaad cafido waa min baabi alwlaa, macnaha ayadaa afdal ah, ayadaa afdal ah. Wa jazaau sayi'atin, arrin xun abaalkeed, sayi'atun waa mid xun, sayi'adaasoo miluhaa ayadoo kalaa Faman cafaa qofkii cafiya can idaalimi qofkii dulmiyey wa aslaxa hagaajiya baynahu wa bayna adaalimi fa ajruu qofkaas ajarkiisu calallaahi alle dushiisuu ahaaday. Innahu alle laa yuxibbu ma jecla addaalimiina kuwa gardaran. Walaman intasara qofkii gargaarsada bacda dulmihi la dulmintiisa ka gadaal fa ulaa'ika dadka gargaarsaday maa calayhim dushooda ma ahaanin min sabiilin jid lagu ciqaabo. Innamaa wax kale ma ahan asabiilu wadda lagu ciqaabaa cala aladiina kuwii dushooday ahaatay yadlimuuna annaasa dadka dulmiya wa yabquuna gardarsada fil ardi dhulka korkiisa baqyi iyo gardarra ku sameeya bikayri alxaq xaq la'aan xaalo ay ku sugan yihiin. Ulaa'ika kuwaas dadka dulmiya lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab cadaabkaasoo aliimun mu'limun xanuujiya. Walaman sabara qofkii sabra cala aladaa dhibka loo geystay ku sabra waqafara iska dhaafa lilmusii'i ilayhi qofkii xumaanta ku sameeyey inna daalika sabarka iyo dhaafitaanku la min casmi lumuuri arrimaha kuwooda la gooyey ee ilaah amray ay ka mid yihiin. Wa jazaau sayi'atin arrin xun abaalkeed. Qof haddii xumaan lagu sameeyo abaal waxaa u ah sayi'atun xumaan sayi'adaasoo miluha ayadoo kalaa. Macnaheeda waxay tahay qofka haddii qof dhib u geysto oo maalan wuu qofuu ka dilay sharciyuu u leeyahay inuu qisaasto, sharci uu u leeyahay inuu qisaasto hadduu kas uga dilay, isagoo waxa weeyaan camdan cudwaanan hadduu uga dilay, gacanuu ka jaray gacantii inuu ka jartuu leeyahy, gacantii inuu ka jarto uu leeyahy. Kelimad caayuhuu yidhi oon been iyo qadaf midna ahayn ayadiiu dhihi karaa, ayadiiu dhihi karaa. Marka xumaan qofkii qof ku sameeya waxaa abaal u ah ayadiioo kale, ayadiioo kale. Laakiin been hadduu kaa sheego waa xaaraan inaad been ka sheegto. Hadduu ku qadfo oo zina kugu sheegana inaad qadaftaa waa xaaraan, ma bannaana. Waxa weeyaan hadduu ku qadfo xukunka sharcigaah la tiigsanaya, qadafka xukun gooniyuhu leeyahy. Been hadduu kaa sheegana been sheegi maydid. Laakiin si kale hadduu kuu caayo waa u caayi kartaa. Oo hadduu gacan kaa goostay in gacantii inta xukun sharciga iyo la geeyo maxkamad lagaaga jaraad xaq u leedahay. Waa noocaas, waa noocaas. Caaisha binta Abibakar Sidiiq radia allahu tacaala canhaa waxay tidhi maalinaa waxaa ii soo gashay Zaynaba, waa Zaynaba binti Jaxsh, ayadoon weliba iga idman oo cara ka muuqato. Nabigay fiiriday, kelimaday ku tiri, anna waa i fiiriday, waxna waa iga sheegtay. Markaasaan ka jeestay. Markaasaa nabigu yidhi tiri sala allahu calayh wasalam, duunaka fantasirii, ka gargaarso oo iska dhici. Markaasaan inta u jeestay xaggeeda aan aniguna la hadlay tiri oo u jawaabay ilaa candhuufteedii qallashay oo ay jawaab iisoo celi weyday. Markaasaan arkay tiri wejiga nabigoo faraxsan, nabiga wejigiisa oo faraxsan arkay. Xadiidkana Nasaa'i ayaa wariyey. Busiiri wuxuu ku yidhi zawaa'idka hada isnaadun saxiix calaa shardi Muslim. Sheekh Naasirudiin Albanina silsilatu axaadiisi saxiixuu ku saxiixiya. Taas marka waa daliil cad oo tusaya waxa weeyaan qowl iyo ficilba qofku waa gargaarsan karaa, intii la yidhina ma dhaafsii karo, ma dhaafsii karo. Laakiin taas waa bannaan tahay wey macnaheeda. Amaa fadiilada ilaaha ka hadlo, ilaah wuxuu yidhi subxaana faman cafaa qofkii cafiye oo yuu cafiyey cani daalimi, qofkii dulmiyuu iska cafiyey, ficil ayuu ku dulmiyey waa iska cafiyey, qowluu ku dulmiyey waa iska cafiyey. Faman cafaa qofkii cafiye oo daalimkii cafiye wa aslaxa hagaajiye baynahu wa bayna adaalimi, qofkii dulmiyey iyo asaga dhexdooda qofka iska cafiya, fa ajruhu qofkaas ajarkiisu cala Allahi alla dushiisu aaday, ka dayacmi maayo, ka dayacmi maa. Marka markii horeeto ilaahay cadliyu sheegay, wuxuu ummadda u amray cadli oo qowlan wa ficlan qofka intii loo geystay inuu geysan karo qowlan wa ficlan. Marka dambena ilaahay fadiiladiiu sheego sida fiican oo ah inaad iska cafido, inaad iska cafido. Markaasuu ilahay yidhi subxaana innahu alle, inahuda waxaa loo celinaya sida fiican Allah, innahu alle laa yuxibu ma jecla addaalimiina kuwa gardaran. Daalimiintu waa labo: qolada marka hore bilowda oo ficilka ama bilaabay ama qowlka bilaabay, Waa daalim. Waxaa kaloo daalim ah qofkii xadgudba oo intii loo geystay ka badan geysta, kaasuna waa xadgudb, kaasuna waa daalim. Labadaba Ilaahay subxaana wa tacaala ma jecla, labadaba Ilaahay subxaana ma jecla, waa daalimiin, daalimiin weeye. Qofka marka hore bilaaba, siduu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, labada qof ee iscaayayda wax alla waxa dembiya ee meeshaas ka xasilaa fa cala albaadi'i, kii bilaabay dushiisay ahaat. Laakiin waa shardi maa lam yactada almadluum, waa hadduusan xadgudbin kii la dulmiyey. Laakiin hadduu asna xadgudbo waa daalim kale, asna waa daalim kale. Marka waxay tahay sida wanaagga ah qofku inuu iska sabro. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi saddexu Ilaahay ka dhiga dadki, saddex uu ka dhigay, maxaa yeelay asal dadkaa saddexa sida Qur'aanka Ilaahay ku sheegay: uma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina fa minhum daalimun linafsi wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bilkhayraat. Dadka saddexa Ilaahay ku tilmaamay Qur'aanka weliba rumeeyey, saddex oo waa maxay? Saabiq bilkhayraat waa qofka khayraadka u degdega, waajibaadkiiyu gudan, sunnooyinkiiyu gudan, waxa weeyaan xaaraamtiina waa ka tegin, karaahiyadiina waa ka tegin, waa saabiq qofkaas. Maxaa yeelay muxaramaadkii waa ka tegey, waajibaadkii waa gutay, sunnooyinkiina waa sameeyey. Iyo qof muqtasid ah. Muqtasid waa qofka waajibkana guta, xaaraamtana ka fogaada, aan sunnooyinkana la imaan. Iyo daalim, qof naftiisa dulmiyey, waajibaadkii qayb ka miduu ka tegaa ama muxaramaadkii qayb ka miduu samayna. Aayaddaanuna saddexdii dadka u qaybiduu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir, saddexdii ayay u qaybiday oo waxa weeye wajazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa waa muqtasid. Qofka intii loo geystay geysta waa muqtasid, cadliyuu sameeyey, waa mid. Saabiqna waxa uu yidhi faman cafaa wa aslaxa fa ajru cala Allah. Qofka waxa weyn iska cafiya daalimkii ee hagaajiyoo la heshiiya, Ilaahay dushiisa ayuu ahaaday ajarkiisa, Ilahay ka dayici ma, Ilaahay ka dayici ma. Laakiin mas'ale muhiim ah ayuu waxa weyn ahlucilmiga gobolkood baraarujiyeen, sida Sheekh Maxamed Saalix bin Uthaymiin aad ugu celceliyo kale, oo waa maxay? Masalan qofaa qofkaa dilay, maxkamadaa laguu soo taagay, iska cafiyaa lagu yidhi masalan, oo codsiyaa laguu soo jeediyey. Mar waxaa jira haddaad cafidaad kuba dambaabaydo oodan ajarka helay, iyo mar aad waxa weyn ajarkan weyn helaydo. Labadaas waa inaad kala taqaano. Oo waa maxay? Qof maalin cara ka qaalib noqoto, tala ka xumaatay oo markaas qaladka galay waa mid. Mufsid fil ardi, weligiis fasaadka ka shaqay jiray oo inta maanta adna kaa dilay maxkamad laguu soo taagayna waa mid. Qofka maalin qalad ka dhacaya tala ka xumaatay waana qisaaso kartaa, haddaad cafidana waa sida ajarka badneed. Laakiin mufsidka oo markaad sii daydo sharwadahahe shartii sii wadanaayo, cafintiisa ajarka heli mayo. Maxaa yeelay faman cafaa wa aslaxa uu ilaahay, qofka cafiye ee wa hagaajiye. Adiga wax ma aadan hagaajin, waxbaad sii fasaadin. Maxaa yeelay mufsidkaanu shartiiu sii wadana. Hadduu yahay mufsid sharwade ahaa jiray, gacantana Ilaahay soo gelshay, cadlina ag taagan, waa in cadliga loo daaya oo la yidhaha cadliga ha la marsiiyo. Xataa haddaad markaas adugu dhaqaalaha iyo diyada u xilanaydo, waxaa ka fiican inaad muslimiinta u danaydo oo tirada cadowgan maanta yaan la sii dayn ee hala marsiiyo kitaabka Ilaah, saasaa fiican. Ee marka ajarka laga helaa waa qof mar tala ka xumaatay oo maanta haddii la sii daayo shartiisa laysleeyahay shar wadi ma. Kaasna waa qofka saabiqa, qofka cafiye oon aarsan. Daalimkiina Ilaahay daba dhigo. Ilaah wuxuu yidhi innahu alle laa yuxibu ma jecla adaalimiinta, oo ah kuwa bilaaba sharta iyo kuwa waxa weeyaan markay aarsanayaan siyaado ku dar oo qisaasta ah. Laakiin masale muhiim ah, mas'alada ah wajazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa, waxaa laga hadlayaa shaksi waxa weeyaan ka qisaasanaya. Shaksiyaa qof wax dhibaato u geystay, maxkamad sharciyaha loo keenay, waxa weyan iska gudo, xataa iska aarsan maahan, reedsan maaha, maxkamada u soo qabatay, markaasaa looga guda ama kelimadu yidhi markaasuu kelimaddii iska yidhi. Taasaa laga hadlaya. Maxaa soo haray? In waxa weeyaan adiga midaa lagaa dilay aad raadsato mid ku reer hebel ah ee mid dhaan iska wata meel aad kow kaga siido, taas waa jaahili. Wa jazaau sayi'atin sayi'atun maahan.
Waa jaahili. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Nafna naf kale dembigeed ma xambaarto. Qofkana aabbihiis looma dili karo, wiilkiisa looma dili karo, waa jaahili. Iska daa in qabiilkiisa loo dilay, taas waa jaahiliya. Tan labaadna waxa weeyaan qofka haddaad cafido, Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaalaa wuxuu sheegay inay fadli badan tahay. Nabiguna wuxuu noo sheegay cizo in laga qaado. In badan oo Soomaalida waxay aaminsan yihiin haddaad qofka ku dulmiyey cafido waa ku dullaysana, waa dulloobe. Laakiin taas waxay ka soo hor jeedaa shareecada Nabi Maxamed. Nabigeena suuban wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: wamaa zaada allaahu cabdan bicafwin ilaa cizan. Ilaahi weynaa addoon uma siyaadiyo cafin uu cafiyey sababteed ilaa sharaf maahane. Qofka wax cafiye Ilaahay zayidu ka dhiga, sharafna waa u yeela qofka sabra. Marka taasna waa in lagu baraarugaa, waa laazim. Walaman intasara, qofkii gargaarsada, bacda dulmihi, asaga la dulmintiisa ka gadaal, markii la dulmiyey ka gadaal qofkii gargaarsado ka qisaasta intii loo geystay, fa ulaa'ika, mantaas mantii macnaheediya loo celina biictibaari almacnaa, fa ulaa'ika dadkaas gargaarsaday maa calayhim dushooda ma ahaanin min sabiilin waddo looga aarsado. Waxa weeyaan waa la dulmiyey, intiiuu qisaastay, dib dambe in asagii haddana looga qisaasta waa xaaraan. Maxaa yeele intiisii xaqu lahaa xaqiisiiu qaatay. Min sabiilin tuwaasa waddo lagu ciqaabo oo haddana dib looga aarsadaa dushiisa ma ahaanin, waddo looga qisaastaa dushiisa ma ahaanin, waddo lagu ciqaabaa dushiisa ma ahaanin, dembi dushiisa ma ahaanin. Fa ulaa'ika dadka gargaarsaday maa calayhim dushooda ma ahaanin min sabiilin waddo. Innamaa wax kale maahan asabiilu wadda waxay dushiisa ahaatay oo qisaas lagu leeyahay oo dembi dushiisa yahay cala aladiina kuwii dushooda yadlimuuna annaasa dadka dulmina, oo marka hore dulmiga bilaaba ama markay waxa weeyaan qisaasanayaan xadgudba, oo wayabquuna gardarsanaa fil ardi dhulka korkiisa ku gardarsanaa bikayri alxaqi xaqla'aan xaalo ay ku sugan yihiin. Ulaa'ika dadka dadka dulmiya lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun jirka xanuujiya, cadaab jirka xanuujiya ay leeyihiin dadka dadka dulmiya. Alimaam Fudayl ibnu Ciyaad ayaa hadal aad u qiimo badan yidhi. Wuxuu yidhi: idaa ataaka rajulun yashkuu ilayka rajulan, haddii qof kuu yimaado qofka eed sheeganaa oo uu ku yidhaha qofkaasaa dhibkaas ii geystay, faqul yaa akhi icfu canhu, waxaad tidhaa walaalow iska cafi, weligaa ha dhihin war ka aarso, war ka qisaaso, war xaqaaga ha ka harin, ha dhihin, ha dhihin. Wuxuu yidhi fa ina alcafwa aqrabu litaqwa, cafintaa u dhowaansha badan alla ka cabsiga. Hadduu ku yidhahdo niyow qalbigaygu aqbali maa cafin maanta, qalbigaygu aad u kacsan yahy, maantana cafis yeeli maa, hadduu ku yidhaahdo waxaad ku tidhaahdaa oo uuna ku yidhaahdo walaakin antasiru kama amaraniy allaahu bi, kama amaraniy allah, laakiin sidii alla ii amraan u aarsana, qofkaan waxa weeyaan gacanu iga jirta gacantaydiyaan ka jarana. Hadduu ku yidhahdo waxaad tidhaahdaa huu yidhi in kunta tuxsinu an tantasira wa ilaa farjic ilaa baabi alcafwi, haddaadan hubtood ku kalsoon tahay inaadan markaad qisaasanaydo wax ku daraynin, haddaa iska qisaaso diidday fadligii, haddii kale baabul cafwigii u laabo, fa innahu baabun waasicun, waa baab ballaaran. Fa innahu man cafaa wa aslaxa faajur cala allah. Horta marka koowaad qofka cafiya ee hagaajiya ajarkiisu alle dushiisu ahaaday. Wa saaxibu alcafwi yanaamu calaa firaashi bileyl, qofka cafiyana habeenkii gobashiisa nabadu u seexdaa. Wa saaxibu lintisaari yuqallibu lumuur, laakiin kii aarsaday ee qisaastay waxa weeyaan habeenkii oo dhan taladu madaxa rogroga ee ma seexdo. Intaasaa lagu yidhahdo qofkii kuu yimaad ee ku yidhaahda hebelaa idulmiye xaan ka sameeya ee ord iska dhici lama yidhaahdo, ama qofkii farku saara shana la saaraa lama yidhahdo. Waxaas waa hadal jaahiliye wey waxaas. Ilaa wuxuu yidhi subxaana walaman sabara, qofkii sabra cala aladaa dhibka ku sabra, wa gafara iska dhaafa lilmusii ilayhi qofkii xumaanta ku sameeyey, inna daalika arrinkaas oo ah asabru walmujaawaza, waxa weeyaan sabarka iyo dhaafitaanku la min casmi lumuuri, arrimaha kuwooda la gooyey ee aan ka fiirsi laga ahaynay ka mid yihin. Waa arrimo go'an oo Ilaahay amray Oo la iska ajar siiyo, ciso iyo sharafna lagu gaaro wey. Waman yudlil illaah, qofkii Allaah baadiyeeyo, famaa lahu uma sugnaanin min weliyin maamule arrintiisa maamula min bacdihi, min bacdi idlaali illaah, Allaah baadiyeyntiisa ka gadaal. Wa taraa, nabiga subana, waad arkaysaa addaalimiina kuwa gardaran oo mushrikiinta ah, lamaa ra'ow markay arkaan alcadaaba, cadaabka markay arkaan, yaquuluuna xaalo ay leeyihiin: hal ilaa maradin noqosho min sabiilin wadda ma u sugnaatay? Hal ilaa maradin noqosho min sabiilin waddo loo aadaa ma u sugnaatay? Wa taraahum, waad arki doontaa mushrikiinta, yucraduuna xaalo loo bandhigayo calayhaa cala naari naarta, khaashiciina xaalo ay yihiin kuwa cabsanaa, min adulli, min ajli dulli, dulliga dartiisna la cabsanaa, yanduruuna xaalo ay fiirinayaan naarta, min darfin il xaggeeday ka fiirinayaan, ishaasoo khafiyin qarsoon. Wa qaala aladiina dadkii waxay yidhaahdeen aamanuu xaqa rumeeyey, ina alkhaasiriina dadka khasaaray, alladiina waa kuwa khasiruu khasaaray anfusahum nafafyaalkooda wa ahliihim eheliyaalkooda yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha. Alaa baraaruga, ina aldaalimiina dadka daalimiinta ah fii cadaabin cadaab dhexdiisa ay ahaadeen, cadaabkaasoo muqiimin daa'im ah. Wamaa kaana lahum umana sugnaanin min owliyaa'a gargaarayaal, gargaarayaalkaasoo yansuruunahum u gargaara min duuni illaahi alla ka sokay xaalay ahaadeen. Waman yudlil illaah, qofkii Ilaahay lumiyo, famaa lahu uma sugnaanin min sabiilin wadda uu ku hanuuno. Allah subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramay nafsadiisa kariimada ah. Wuxuu doonaa hirgala, wuxuusan doonina ma hirgalaan. Cidduu asagu hanuuniyo qof baadiyey karaa ma jiro, kuu baadiyeeyana qof hanuuni karaa ma jiro. Markaa sidaas darteed qofku waa inuu Alle ku tiirsadaa, wax badanna uu Ilaahay baryaa inuu hanuuniyo. Nabiga ducadiisa sala allahu calayhi wasalam waxaa u badnaa: yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinika, Ilaaha quluubta gedgediyow qalbigayga ku sug diintaada. Marka nebiga la weydiiyo sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Allow, adiga miyaa naftaada u baqaya? Wuxuu dhihi jiray: ina alqalba bayna usbucayni min asaabici araxmaan yuqallibuhaa kayfa yashaa. Marka waa arrin aad u khatar ah. Qofku mar kastaba waxaa la rabaa inuu Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala u tadaruco, Ilaahi weynaa tuugo, uuna weydiisto qalbigiisa xaqa inuu ka sugo, qalbigiisa xaqa inuu ku sugo inuu weydiisto. Waxa weeye quluubtu waa arrin aad u khatar ah oo ay dhici karto qofku inuu iska inxiraafo. Waadna aragtaa kumanaan iyo boqolaal qof oo waxa weeyaan shalay multasimiin ahaa ee tawxiid iyo sunno iyo ku-dheganaan lagu yiqiin oo wada inxiraafaya oo berri insilaakhaya. Marka waa mar kasta waxaa la rabaa qofku inuu Ilaahayna ku tiirsado qalbiga, baryadana uu badiyo, ficil ahaanna uu dadaalo. Waman yudlil illaah, qofka Ilaahay baadiyeeyo, famaa lahu uma sugnaanin qofkaas min weliyin maamule, cid kaloo arrimihiisa maamusha oo arrimihiisa wax ka qabata male, min bacdihi, min bacdi idlaali illaah, Ilaahay lumintiisa ka gadaal. Mar haddii Alla lumiyey ka gadaal, cid kaloo arrimihiisa wax ka qabata oo hanuuni kartaa ma jirto. Wa taraa, waad arkaysaa nabiga suubanow iyo qof kastoo wax arki karow, addaalimiina mushrikiintii lamaa ra'ow markay arkaan alcadaaba cadaabka, yaquuluuna xaalo ay leeyihiin: hal ilaa maradin noqosho min sabiilin wadda ma u sugnaatay? Hal min sabiilin, sabiilintaa mubtadaa, ilaa maradina waa qabarkii hormaray. Hal ilaa maradin wadda loo maraa ma sugnaatay? Min sabiilin, hal ilaa maradin noqosho oo adduunyo loo noqdo, adduunyo in loo noqdo ma u sugnaatay? Min sabiilin wadda loo maro, saasay leeyihin. Macnaha mar alla markay cadaabka arkaan oy ogaadaan wixii ay soo shaqeeyeene shirkiga ahaa inay cadaab iyo ciqaab ku muteen, markaasay waxay leeyihiin: waddo adduunyo loo aadaa ma jirtaa aan dib u soo laabanno, wax iska soo hagaajinne oo Ilaah cibaadada u kala yeelne? Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa taraahum, waad arkaydaa mushrikiinta, yucraduuna xaalo loo bandhigayo calayhaa cala naari naarta, ayadoo naartii loo soo bandhigayo la dul taajinayaad arkaydaa, khaashiciina xaalo ay dullaysan yihiin ama khaashiciina xaalo ay khushuucsan yihiin oo cabsanayaan. Waa cabsanayaan. Maxay la cabsanayaan? Min adulli, min ajli dulli, dulliga haysta daraaddeed. Yanduruuna xaalo ay fiirinayaan Ila naari, naarta, naartay fiirinayaan loo sii wado. Min darfin, il xaggeeday ka fiirinayaan, khafiyin, qarsoon. Wuxuu yidhi Mujaahid, waxaa loola jeedaa yanduruuna ilayhaa musaaraqatan, ishay hoos uga xadayaan, xataa isha uma dhammay karaan, waana qasab inay galaan oo waa ku qasban yihiin, meelay uga weecdaan male, waa ku qasban yihiin, laakiin ishay ku xadayaan khawfan minhaa, cabsi ay ka cabsanayaan. Waxa ay ka cabsanayaanna waa ku qasban yihiin, waa ku dhacayaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa qaala aladiina, dadkii waxay yidhaahdeen, aamanuu, xaqa rumeeyey, ina alkhaasiriina, dadka khasaaray khasaarada dhabta ah, aladiina waa kuwa khasiruu khasaaray anfusahum, nafafyaalkooda, wa ahlihim, eheliyaalkooda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Khasaaro dhab ah lama yidhaahdo maalkoo kaa gubta, markabkoo la dega, carruurtoo dhimata, cidaad jeceshood weyda lama yidhaah. Khasaarada dhabtaa waxay tahay qofka lafihiisii waayey ee naar daa'ima lagu tuuray, ehelkiisii waayey ee mid naar kula jira iyo mid janno aadaysan is arkayn ay noqdeen. Qofkaasaa la yidhaha khasaaro dhab ah, saasaa la yidhaha khasaaro dhab ah. Ilah wuxuu idhi subxaana: alaa, baraaruga, ina adaalimiina, mushrikiinta, fii cadaabin, cadaab dhexdiisay ahaadeen, cadaabkaasoo muqiimin, daa'im ah oo weligiis dhammaanayn. Wamaa kaana lahum, umana sugnaanin daalimiinta, min owliyaa'a, gargaarayaal, gargaarayaal uma sugnaanin, gargaarayaalkaasoo yansuruunahum, u gargaara oo cadaabka Ilaahay ku salliday ka difaaca, min duunillaahi, Alla ka sokay xaalo ay ahaadeen gargaarayaalku. Waman yudlil illaah, qofka Ilaahay baadiyeeyo, famaa lahu, uma sugnaanin, min sabiilin, wadda uu ku hanuuna uma sugnaanin. Istajiibuu, ajiiba, lirabbikum, Rabbigiin ajiiba, min qabli an ya'tiya, intuusan imaanin, yowmun, maalin, maalinkaasoo laa maradda, celin, lahu, maalinka aysan u sugnaanin, min Allah, Alla xaggiisana aysan uga sugnaan. Maa lakum, inima sugnaan, min maljayn, meel la magan galo, yowmaidin, maalinkaas. Wamaa lakum, inimana sugnaan, min nakiirin, mid inin gargaara, min nakiirin ay min naasirin. Fa in acraduu, mushrikiintu hadday jeestaan, Ilaah wuxuu yidhi subxaana, fa in acraduu, mushrikiintu hadday jeestaan, famaa arsalnaaka, nabiga kuma aanaan dirin, xafiidan, xaalo aad tahay mid xifdinaya, calayhim, dushooda. In calayka, maa calayka, dushaada ma ahaanin, ila albalaaqu, gaarsiin un ma ahane. Wa innaa annaga idaa adaqna alinsaana, insaanka markaan dhadhansiinno, minaa, xaggeenna xaalo ay ka ahaatay, raxmatan, naxariis, farixa bihaa, waa ku farxaa. Wa in tusibhum, hadday asiibto insaanka, sayi'atun, xaalad xun, bimaa kii sababtiisna ay ku asiibto, qadamad, ay hormarsadeen, aydiihim, gacmahooda, fa ina alinsaana, insaanka, kafuurun, waa mid abaalka dhac badan. Istajiibuu, ajiiba, lirabbikum, Rabbigiin ajiiba, Rabbigiin ajiiba oo rasuulka uu soo diray rumeeya, Allah rumeeya, addeeca, awaamirtiisa qaata, waxa uu idinka reebaya kahara, Alle ajiibo, diinkiisa si toosa u qaata. Istajiibuu, ajiiba, lirabbikum, Rabbigiin ajiiba, oo waxa weeye rasuulka uu idiin soo diray raaca. Min qabli an ya'tiya, intuusan iman ka horna ajiiba, yowman, yowmun, maalin, maalinkaasoo laa maradda, celin, lahu, maalinka aysan u sugnaanin, min Allaahi, Alle xaggiisa laga celiyo. Maalin hadduu yimaado aan Ilaahay xaggiisa laga celin oo dib loo dhigayn, intuusan iniin imaan haddeen Alle ajiiba. Alle xaggiisa laga celimaa. Mar haddaan Alle xaggiisa laga celayna, cid kaloo celi kartaa ma jirto wey. Alle xaggiisana laga celima, cid kale oo celi kartaana ma jirto. Marka maalin aan shallaytadu wax taraynin, si aadnaan u shallaayin, hadda Rabbigiin ajiiba. Maa lakum, inima sugnaanin, min malja'in, meel la magan galo, yoomaidin, maalinkaas, meel Ilaahay cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa laga magan galo oo meel dhufays laga dhigtaa ma jirto. Wamaa lakum, inimana sugnaanin, min nakiirin, mid gargaaro ah. Waxaa la idhahdaa inkaarulmunkar. War munkarka ha la inkiro, macnaheeda waa maxay? Ha la suuliyo wey, soo ma ahan? Marka maalinkaas marka cadaabka Alla yimaad, qof inta inkire iniin gargaaro cadaabka suuliyaa ma jiro wey. Marka nakiirka waxaa loola jeedaa ey munkir oo ah muqayir, mid bedela. Sida munkarka qof inkaarulmunkara la yhahdo, qofka munkarka suuliya. Marka qof inta diida maalinkaas oo soo istaagoo yidhaha annaga yeeli mayno, xisaabna tegi mayno, arrintaana waa in wax laga qabtaa oo suuli karaa ma jiro, ma jiro. Mid naasirahoo gargaaraa ma jiro. Sidaas wey, waa siduu Mujaahid yidhiye. Marka min nakiirin ay min naasirin, Mid gargaaraa ma jiro, amase min naasirin, min muqayirin, mid bedela maalinkaas oo arrinta dhacday wax ka bedela ma jiro. Ee sidaas Alla u riday unbay u dhacaysaa. Fa in acraduu, hadday mushrikiintu jeestaan, famaa arsalnaaka, nabiyow kuma aanaan dirin, xafiidan xaala aad tahay mid ilaalina, calayhim calaa acmaalihim, inaad acmaashooda xifdido oo aad tira koobto kuma aanaan dirin. Shaqada laguu diray ma aha, xilkaama saarna. Adiga shaqada lagu diray waa maxay? In calayka, maa calayka, dushaada ma ahanin, ila albalaaqu, gaarsiin ma ahani. Hadday kaa jeestaanoo ku rumay diidaan, adiga shaqada laguu diray ma ahan inaad soo tira koobto, soo qorto acmaashooda, ma ahan. Xafiidan saasa loola jeedaa. Xafiidan waxaa loola jeedaa raqiiban calayhim, xafiidan calayhim, yaxfadu calayhim acmaalahum wa yuxsiihaa. Acmaashooda mid soo tira kooba inaad tahay shaqada lagu diray ma ahayn. Waxaa laguu diray inaad gaarsiido diinkan, waana gaarsiido. Ilah wuxuu yidhi subxaana, haddana insaanka dabcigiisa ilaah nooga warrami. Innaa annaga, uu ilaah yidhi, wa innaa annaga idaa adaqnaa, markaan dhadhansiinno, al insaana, insaanka, minaa xaggeenna xaalay ka ahaatay, raxmatan, naxariis, farixa biha, waa ku farxa. Farxa maxaa loo diidaa? Marka nimco la siiyo waa farxa. Macnaha waxaa loola jeedaa batira wa ashira aa loola jeedaa. Farax oo farax kibiraha loola jeedaa. Wuxuu arkayaa nicmoo dhan inay ugu dhan tahay. Marka Ilaahay nimco siiyo, waxa weeyaan dareemi maayo inay imtixaan iyo ibtilaa tahay, inay imtixaan iyo ibtilaa tahay dareemi maayo. Ee waxa weeyaan farxad iyo qooq ayuu ka qaadaa wey, isagoo u arka inay nimcadu u dhan tahay. Laakiin waxaa la rabay marka Ilaahay nimcad siiyo oo Ilaahay caafimaad siiyo oo Ilaahay nabadgelyo siiyo oo Ilaahay dhaqaalo siiyo oo Ilaahay caqli siiyo, waxaa la rabay inuu u arko imtixaan iyo ibtilaa inay tahay. Wanabluukum bishari waalkhayr, labaduba inay imtixaan tahay waa inuu ogyahay qofka. Marka laakiin dareemi maayee waxa weeyaan inay iskugu dhan tahay oo asagu uu yahay qofka dadka u qiimo badan u arkaa. Marka kibir iyo qooquu ka qaadaa weeye, sidaas weeye. Wa in tusibhum, hadday asiibto, hadda al insaana la soo sheegay, tusibhum damiirka jamcana iyaga loo celin, maxaa yeelay jinsi wey insaanka la sheegaya, mid kaliya maaha. Wa in tusibhum, dadka hadday asiibto, sayi'atun, xaalad xun, waa abaar, waa colaad, waa faqri, waa cudur, waa dhibaatooyin, waa cabsi, xaalad xun hadday asiibto, bimaa kii sababtiisna ay ku asiibto, qadamad, ay hormarsadeen, eydiihim, gacmahooda, fa ina alinsaana, insaanka, kafuurun, waa mid abaalka dhac badan. Kafuurka waa jizaar, waa mid abaalka dhac badanoo waxa weeyaan horay in Ilaahay ugu nimceeyeyba xasuusan ma. Wuxuu moodaa weligiisba inaan nimca soo marin. Sababaha naarta lagu galayna taasu ka mid. Keliya asaga insaan wuxuu fiiriya xaaladda markaas taagan. Haddii xoogaa nimcaa uu helo, qooq iyo farxaduu ka qaadi. Ee waxa weeyaan khuduuc iyo isdullayn iyo cabsi uu Ilaah ka cabsada ma dareemayo. Hadduu dhibaata ku dhacdana waa quusana. Taasna waa dariiqada naarta lagu galo. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam waa kii ku yidhi dumarka: yaa macshara nisaa tasadaqna, dumarow sadaqada badiya, wax la baxa, fa innii ra'aytukunna akara ahli naar, maxaa yeelay waxaan idin ogaaday inaad tihiin dadka naarta kuwa ugu badan. Marka dumarkii mid ka mid ahaa waxay ku tidhi: walima yaa rasuul Allah, oo maxay ku dhacday rasuulka Allow? Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: lianna kunna tugfirna shikaaya wa takfurna alcashiira. Idinka waxaad badidaan sheegashada, zawjkiinnana waad ku jisaartaanoo waa ka abaalka dhacdaan. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam: haddaad u samafasho mid ka mida sanadkoo dhan, uma taragta yowman, hal maalin samafalkii aad weydo oo macnaha aad ka tagtuu yidhi, oodan hal maalin u samafalin, qaalat maa ra'aytu minka khayran qad, weligaa wax khayra kuguma aragay leeda. Marka waa khatar, sababtaasaa keenayda inay naarta u bataan dumarku, yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi: wa haada xaalu akar innaas, sidaan waa xaaladda dadka agarkooda weeye. Agarka dadka waa nuucaas, ilaa man hadaahu Allah, qof Ilaahay hanuuniyey maahane. Agarka dadka qofka waa abaalkiisu waa inta afka uu ka qoyan yahay wixii aad siido, khalaas. Laakiin daqiiqada kadib hadduu xataa si aad ugu waddo maalinka dambe uu wax kaa waayo, waa ku lacnada. Waa nuucaas, waana dariiqa naarta lagu galo. Dariiqa naarta lagu galo nuucaas weeye, nuucaas weeye. Oo haddii dumarkii saata nabigu uu ku sheegay, macnaha waa inay sifadaanu ku badan tahay, laakiin ragga haddii laga helana waa kadalik. Waa Waa kadalik, sidaasay naarta u gelayaan. Waxaana taas ka badbaada dadka iimaanka iyo camalka saalixa leh oo mu'minkii nabigu tilmaamay ah ee uu nabigu yidhi waxa weeyaan mu'mina arrinkiisu la yaab leedahay oo waa maxay? In asaabathu saraa shakara fa kaana khayran lah. Hadduu barwaaqo helo ilaahu uga shukrina, xooggiisa iyo xeeladiisa inuu ku keenay ma aaminayo, rabbii u shukrina, markaasa ilaahay ajar ka siina. Wa in asaabathu daraa sabara fa kaana khayran lah. Hadday dhibaato ku dhacdana argagixi maa oo welweli maahe, waa sabra, sidaasa ajar alla ku siinaa. Walaysa daalika liaxadin ilaa limu'min. Qof aan muumin ahayna sidaas sifadaas lagama helo. Qof aan muumin ahayn marka barwaaqo ilaah siiyana inuu shukriyo oo ilaahay ku caabudo oo duruqda ilaah raalli ka yahay kula baxo, marka dhibaata timaadana uu sabro, waxa weeyaan qof aan muumin ahayn sifadaas lagama helo. Welilaah ilaahay keligiis ayuu sugnaaday mulku samaawaati waalardi, ciraryaalka iyo dhulka mulkigooda alla keliyuhuu sugnaaday. Yakhluqu alla waa abuuraa maa yashaau wuxuu doono, yahabu alla wuxuu siiyaa liman yashaau qofkuu doono inaahan gabdhuu siiyaa, wayahabu ilaah wuxuu siiyaa liman yashaau qofkuu doono addukuura wiilaluu siiyaa, oo yusawijuhum alla waa iskugu daraa dukraanan lab iyo wa inaahan dhadig, wayajcalu alla wuxuu ka yeelaa man yashaau qofkuu doono caqiiman madhalaystuu ka dhigaa. Innahu alle caliimun asagaa masaalixda u oqoon badan, qadiirun wax walbana awooda. Ilaahi weynaa subxaana wa tacala tanna wuxuu nooga warramin mulkigiisa iyo awooddiisa wax ka mid ah. Ilaah wuxuu yidhi subxaana lilaah alle keligiis uu sugnaaday mulku samaawaati waalardi, ciraryaalka iyo dhulka mulkigooda. Isagaa khaaliqa abuuraya, isagaa maaliga iskale ah, isagaa mutasarifoo ku maamula oo wuxuu doono sameeya. Wuxuu maa shaaa kaana wamaa lam yasha lam yakun. Wuxuu doona umbaa hirgela, wuxuusan doonina ma socdaan. Wuxuu bixiyo cidna ma diidi karto, wuxuu kuu diidana qof kuma sii karo. Ilah wuxuu yidhi subxaana yakhluqu alla waa abuuraa maa yashaa wax alla wuxuu doono, wax uu doono uu abuuraa, cid hor istaagi kartaa ma jirto. Waxyaalaha uu abuuray awooddiisa wax ka mid ah ilaahna tusa. Ilaah wuxuu yidhi yahabu alla waa siiyaa liman yashaau qofkuu doono inaafan gabdho. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala cidduu doono gabdhuu siina. Bis gabar waxaan ahayn dhalima, weligiis wax kale dhalima. Hibo weeye, waa nimco ilaah, hibo weeye. Yahabu waa nimco. Wayahabu ilaah waa siiyaa liman yashaau qofkuu doono addukuura wiilal kaliya, hal gabara la siina, wiilal kaliya la siina. Oo yusawijuhum alla waa iskugu daraa dukraanan wiilal iyo wa inaafan gabdho. Hadduu doonana ilahay waa iskugu daraa, hadduu doonana ilahay waa iskugu daraa oo wiilal iyo gabdho inta waa dhala. Wayajcalu alla wuxuu ka yeelaa man yashaau qofkuu doono caqiiman madhelayste oo adduunkoo dhan hadday isku tagaan aysan ku sii karin midna. Innahu alle caliimun asagaa u oqoon badan masaalixda, oo addoon walba masaalixdiisa allaa yaqaana, qadiirun allaana wax walba awooda. Wuxuu yidhi xaafid ibnu Kathiir raximahullah, ilaahay qofkuu doono gabdho kaliyuhu siiyaa, gabdho kaliya uu ilaahay siiya subxaana wa tacaala. Alimaamu albaqawi wuxuu yidhi nabi luudaaba ka mid ah. Ilaahay weynaan subxaana wa tacaala waxa weeyaan gabdho kaliyuhu siiya, hal wiil ma siin. Kuu doonana wiilaluu siiyaa. Imaamulbaqawi wuxuu yidhi nebi Ibraahiima ka mid ah, ilaahay wiilaluu siiyey, nabi Isxaaq iyo nabi Ismaaciilu dhala, ee hal gabara ilaahay ma siin. Oo yusawijuhum dukraanan wa inaafan, kuu doono wiilal iyo gabdhuu iskugu daraa. Nebi Maxamedaa ka mida sala allahu calay wasalam, wiilal iyo gabdhaa ilaahay siiye. Waa miisaallo ee maahan keligood. Wayajcalu man yashaau caqiima, kuu doonana madhalaystu ka dhigaa, hal caruuraba ma siiyo. Nebi Yaxye iyo nabi Ciisa ka mid yidhi Imaam albaqawi, nebi Yaxye iyo nabi Ciisa ka mida. Marka fiiri, haddii gabdho keliya lagu siiyey ilaaha kuu nimceeyey, ilaahay uga shukri. Waa dariiqadii nabi Lut ilaah ula mucaamilay. Haddii ilaahay wiilal keliya ku siiyey allah kuu nimceeyey. Waa sidii nebi Ibraahim hadduu alla iskugu kaa daray allah kuu nimceeyey. Waa sidii nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam gablan hadduu alla kaa dhigay allah kuu nimceeyey, ilaahay iskaga shukri. Wax kaama hadlaysna nebi Maxamed hal caruura adduunka korkiisa ugama tegin ilaa Faatima maahane, oo asaga waladu sulbiyo asagu dhalay. Faatimana 6 bilooday ka dambeysay, 6 bilood bisay ka dambeysay, 6 bilood bis. Caruurtii wiilashiis waa wada saqiireen.
Gabdhihii laakiin waa u waaweynaadeen isagoo joogay iyaguna Ilaahay oobsada. Marka macnaheeda haddaan carruur lagu siin in Ilaahay ku nacay maaha. Nabiyaalaan ba carruur la siin, fiiri, nabiyaal. Waxaan rabnaa inaan baraarujinno nicamta Ilaahay bixintii yaa loo hormariyey, gabdhaha loo hormariyey. Gabdhaha iyo wiilasha labadu waa nimco, laakiin sifo gooniyaho waxay dheer yihiin gabdhuhu aan wiila laga helin. Sow ma ogi taas? Nimco gooniya oo waxa weeyaan qayr gooniya oo wiil laga helinay ay leeyihin gabdhuhu. Dhinac wa iskala midoo waa carruur Ilaahay ku siiyayo, waa nicmo, waa barwaaqo. Waxa weeyaan ayagaaba qalbi jilicsan, hadday labadoodu baariyaa kuu noqdaan labadu waa nimco. Taas waa iskala mid, inkastay kala sii qalbi jilicsan yihiin, laakiin sifo ay dheer yihiinaa jirta. Nimcadaas ma ku xisaabtanta? Oo waa maxay? Naartay xijaabkaaga yihiin haddaad dariiq sharciya ku tarbiyeydo. Wiil laguma sheegin sidaas. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam, Anas ibnu Maalik wuxuu ka wariyey inuu yidhi: man caala jaariyatayni, laba gabdhood qofkii biila, xataa yabluqaa, ilaa ay ka qaangaaraan, maalinta jaa'a yowma alqiyaama, maalinta qiyaamuhu imaanaa, ana wa huwa kahaatayni, aniga iyo asagoo saas. Laba gabdhood qofka koriya, anigii asagoo annagoo rag iyo dumarna waa isku mid. Islaamtii korida waxa weye ninkii koriya, Nabi Maxamed wuxuu yidhi anoo saas isla ahaan imaanayna, wax yaran ka horreeya wey. Ma ujeeda? Wiilka saas laguma sheegin, ajar waa ka hela dad korida, laakiin laguma sheegin xadiiskaasoo kale. Jannadaa lagu helaa, laakiin waxaa shardi ah inaad si fiican u korido, qalbigooda ilaalido, u roonaato, tarbiyaydo, diinta ku dhisto, raxmad, farxad aad ku korido. Taasaa shardiga. Daadan ku korinoo waxa weeyaan aad naxdinba ku koriday sida gaaladii iyo murugo, adna waa imtixaananta, aakhirana wax heli maydi. Waxaa kaleeto nabigu caddeeyey xadiiska Bukhaari Muslim naarta inay xijaab uga noqonayaan. Nabigu wuxuu yidhi: man ibtuliya min haadihi albanaat, qofki Ilaahay ku imtixaano gabdhahan, waa imtixaana. Qofna waxa weye nimco Ilaahay u arka iyo hibe Ilahay waa ku shukrina, midna waxa weye sida gaaladiiyu dibinta laalaadina. Qofkii marka lagu imtixaano fa axsana ilayhinna oo u samafala, waa kaasa, waa shardi inaad u samafasho, u roonaato, waxa weeye madaxa u salaaxdo, ku faraxsanaato, tarbiyaydo, akhlaaqdooda dhisto, ilaa mas-uuliyaddoodu kaa wareegto. Haddaad sidaas qofkii yeelaa, kunna lahu sitran min annaar, xijaabay naarta uga noqonayo. Nabi Maxamedaa yidhi sala allah alay sl, waa xadiis Bukhaari Muslim. Bal meel wiil saas lagu yidhi keena. Nimcadaasay dheer yihiin gabdhuhu wiilasha. Marka haddii gabadh Alla ku siiyey, fursa dahabiyaho gooniyaad haysataa ee Ilaahay ku shukr, Ilaahay ku shukr. Wamaa kaana uma sugnaanin libasharin banu aadan an yukallimahu Allah, Allah inuu la hadlo, ilaa waxyan, inuu u waxyoodo maahane, ow min waraa'i xijaabin, ama xijaab gadaalkiis maahane, oo yursila rasuulan, ama inuu nabi inuu u soo diro rasuul ma ahane, oo fa yuuxiya rasuulkii uu u waxyoodo biidnihi, Ilaahay idankiisa ugu waxyoodo, maa yashaa'u, wixii Alla doono. Innahu Alle caliyun waa midkii sarreeya, xakiimun xikmad badan. Wakadalika wa mila dalika aliixaa, waxyooshadaas oo kale aan awxaynaa ilayka kuu waxyoonnay ruuxan qur'aan, qur'aankaasoo min amrinaa, arrinkayaga diinta ka mid ah. Maa kunta ma aadan ahayn tadrii mid og malkitaabu, kitaab wuxuu yahay, walaliimaanu, iimaan wuxuu yahayna maadan ogayn, walaakin jacalnaahu, qur'aanka waxaan ka dhignay nuuran iftiin, nuurkaasoo nahdi aan ku hanuuninno bihi nuurka man nashaa'u, qofkaan doonno, min cibaadinaa, addoommadeenna xaaluu ka mid yahay qofkaasu. Wa innaka adiga nabiga suubano latahdi waad hanuunidaa ilaa siraadin, waddaa dadka ku hanuunidaa, waddadaasoo mustaqiimin toosan, siraadillaah, alle waddadiisiyaad ku hanuunidaa, alladii allaha lahu keligiis uu sugnaaday maa shay fi samaawaati, ciraryaalka ku sugan, wamaa shay fi lardi, dhulka korkiisa ku sugan. Alaadadow baraaruga, ilallaahi alla intii kaa ayaa tasiirul umuuru, arrimuhu u laabanay. Aayaddii hore oon ka soo baxnay, Xaafid Ibnu Kathiir masale uu in badan ku celceliyo oo Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa tusaydu ku sheegaa, oo waxay tahay Ilaahay weynaa wuxuu doono inuu samayn karo, wuxuu doono abuuri karo, oysan sabab waxba uga xirnayn. Nabiyullaahi Aadam Ilaahay wuxuu abuuray biduuni abin walaa ummin, hooyo iyo aabba midna lagama abuurin, dhadig iyo lab midna lagama abuurin, carraduu ka abuuray Nebi Aadan. Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala mudakar iyo mu'anas midna kama abuurin.
Xaawana waxaa laga abuuray min dakarin bilaa unha. Nebi aadana laga abuuray, dakar waa laga abuuray, laakiin inaaf lagama abuurin. Nabiyullaahi Ciisena waxaa laga abuuray min unthaa bilaa dakar, hooyo bisaa laga abuuray. Banu aadamka intiisa kalena maxaa laga abuuray? Min dakarin wa unthaa. Waa afar nuuc. Wax badanuu ku celceliya xaafidka, halkana waa ku sheega. Afar nuuc wey oo ku tusayda Ilaah awooddiisa, wuxuu doonuu sameeya ee asaga sabab wax ugama xirna. Fiiri, bilaa dakarin wa unhaa abuuray nebi Aadam, min dakarin oo kaliyuu ka abuuray, min unhaa oo kaliyuu ka abuuray, min dakarin wa unha ayuu ka abuuray. Ilaah weynaa yakhluqu maa yashaa. Wamaa kaana libasharin, halkaanna waxaa Rabbulcaalamiin noogu sheegayaa maqaamaadka waxyiga wax ka mid ah. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala markuu ambiyadiisa u waxyoonayo saddex dariiqo intaba waa ugu waxyooda. Ilah wuxuu yidhi subxaana: wamaa kaana uma habboona. Wamaa kaana markaad aragto, wamaa yenbaqi wey. Wamaa kaana uma habboona dheh libasharin bashar an yukallimahu llaahu, allaah inuu la hadlo, ilaa waxyan, ilaa an yuuxiya waxyan, inuu u waxyoodo maahane. Waxyigaas waxaa loola jeedaa ayadoo hadalkii alle uusan maqal rasuulkaanu, malagna aan loo soo dirin, aa qalbiga Ilaahay uga ridaa waxyigii loogu talagalay. Waa dariiqo. Malag loo soo diri ma oo la dhihi maayo malagoo u geed, Ilaahna toos ula hadli maa, laakiin waxa weeyaan Rabbulcaalamiina xaqii qalbiga uga rida. Rabbulcaalamiin aa qalbiga uga ridaa xaqii, kuna shaki ma inuu Ilahay xaggiisa ka yimi. Taasna Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu u soo arooriyey xadiidka Ibnu Xibbaan uu saxiixiisa ku soo arooriyey, Sheekh Naasirudiinna uu ku saxiix yeelay Saxiixu Jaamici Sagiir, ou nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: ina ruuxa alqudus, ruuxa alqudus nafatha waa afuufay fii ruucii, nafsadayda, qalbigayga dhexdiisa wuxuu ku afuufay, anna nafsan lan tamuuta, naf dhimanaydaa ma jirto, xataa tastakmila risqaha, ilaa ay risqigeeda dhammaystirato, wa ajalahaa, ajalkeedana ay dhammaystiranto. Fattaqu llaaha, alla ka baqa, wa ajmiluu fi dalab, war qaabkaad biilka ku raadaydan iska quruxsada, wixii laynin qoray seegi maydaan. Qof dhimanayaa ma jiro wixii loo qoray asagoon dhammaysan. Qof dhimanayaa ma jiro ajalkiisiiyoon la gaarin. Ee Ilaah inta ka baqdaan dariiqada aad nolosha ku raadaydan qurxiya oo xaaraanta iska daaya. Qalbigayguu ku riday yuri nabigu sala allahu alay wasalam. Waa dariiqo ka mida duruqda waxyiga. Marka Ilaahay qofka uu doono oo rususha ka mida, maahan dad kale, dad aan rasuul ahayn waxyi hadda qalbiga loogama rido, carabna lagama saaro, loomana waxyoodo. Ee waa rususha waxaan ka hadlaynaa. Rasuulkii Ilaahay uu doono ayadoon malag la soo dirin, hadalkii allena uusan maqal, qalbigiisa xaqa Ilaahay ku rida, qalbigiisa ayaa Ilaahay xaqa ku rida, mana ka shakinayo inuu Ilahay xaggiisa ka yimid. Taas waa mid. Ow min waraa'i xijaabin, ama xijaab gadaalkiisuu kala hadlaa. Oo tanna waa maxay? Hadalkii alluu toos u maqla, mana arkayo alle, sidii Nabi Muuse Ilahay ula hadlay. Hadalkii alle toos u maqla, laakiin ma arkayo. Waa sidii Nabiyullaahi Muusa Ilahay ula hadlay subxaana wa tacaala, mana arkaynin, waana maqlaya hadalka alle. Taasna waa dariiqa labaad. Dariiqa saddexaad, oo yursila inuu u soo diro rasuulan, ergey uu Ilaahay u soo diro oo malag soo diro. Ilaaha malag soo dira, rasuulkan waa malag. Oo fa yuuxiya uu waxyoodo malagaasu biidnihi, Ilaahay idankiisa ugu waxyoodo. Fa yuuxiya uu waxyoodo malagaasu ilalmursali ilayhi, kii loo soo diray uu waxyoona, biidnihi, idni illaah, Ilaahay idankiisuna ugu waxyoona, maa yashaau, alle wuxuu doonuuna u waxyoona. Innahu alle caliyun waa midkii sarrayn badan, xakiimun oo xikmad badan. Saddexda dariiqba, tanna waa dariiqada ugu badan oo waxa weeyaan malaa'ig inta la soo diro in nabi loo soo diro, waa dariiqada ugu badanba. Marka saddexda dariiq waa jira, laakiin aakhiro iyo adduun way kala duwan yihin. Adduunka laga hadlaa oo adduunka in laga hadla waxaa kutusayda dee xadiiskii saxiixa ahaa oo nabigu uu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam Jaabir ibnu Cabdillaahi aabbihiis. Jaabira nabigu la hadlaa, Jaabir aabbihiisuna ka warramaa nabigu. Nabigu wuxuu yidhi isagoo Jaabir nabigu la hadlaa: maa kallama allaahu axadan ilaa min waraa'i xijaab. Ilaahay weligiis lama hadlin qof ilaa xijaab gadaalkiis maahane. Wa inahu kallama abaaka kifaaxan, laakiin aabbaha toos ula hadla iyadoon xijaab ka xigin.
Laakiin taas hadda waa maxay? Aabbihiis muxuu ahaa? Aabbihiis shuhadadii Uxudu ka mid ahaa. Marka uu Alla la hadlayo marka waa barzakh, waa xayaata barzakiya. Laakiin aayaddan waxay noo sheegayda waa maxay? Waa xayaatada adduunka. Adduunka waxa weeyaan saddexdan dariiqa rususha loogu waxyoona. Ee isagoo u jeeda nabiga lama hadlo, qof kalena lama hadlo Alle adduunka. Oo basharba waxa weeyaan isagoo waxa weeyaan xijaab la'aan oo isagoo arkaya lama hadlo. Laakiin xadiidkaas wuxuu ka hadlaa waa xayaata barzakiya, aakiru ka hadlaa kaas. Marka taas tooskaa waa sidaas. Wakadalika wa mila dalika aliixaa, waxyooshadaas oo kale oo waxa weeyaan rasuul inta Ilaahay soo diro uu u waxyoodo nabiga, waxyooshadaas la soo sheegay oo kale aan awxaynaa waxyoonnuu Ilaah yidhi ilayka adiga aan kuu waxyoonnay ruuxan qur'aan aan kuu waxyoonnay. Ruuxda qur'aana loola jeeda. Ruuxda dhowr shayba waa lagu idlaaqaa. Qur'aanka ruuxa la yidhaahdaa, maxaa yeelay quluubtaa ku noolaata, aayaddaanaaba kuu caddaynayda. Waxaa kaloo la yidhahdaa ruuxda malakul Jibriil, ruuxulqudus aa la yidhahdaa, ayadana qur-aanku waa ku yimaadaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa ruux nafta qofka ku jirta, wayasaluunaka can iruux. Waxaa kaloo la yidhahdaa ruux nabi Ciise. Afartaasaa qur-aanka ku soo aroorta, afartaas ayaa qur-aanka ku soo aroorta. Waxa weeyaan nabi Ciise ruuxaa la yidhaha qur-aanka, waxaa la yidhaha malakul Jibriilna ruux, nafta kugu jirtana ruux, qur'aanka laftirkiisana ruuxaa la yidhahdaa. Oo waxa weeyaan qur'aanku waa ruuxoo qulubta ku noolaata, nafta kugu jirtana jirkaagaana ku nool. Nabi Ciisena mucjisadiisaba Alla muxuu ka dhigay? Wuxuu ka mid ahaa qof dhintay inuu soo nooleeyo. Malakul Jibriilna maxaa ruux loo leeyahay? Ee qur'aankan qulubtu ku noolaanayda asagaa Ilahay usoo dhiibay, isagaa Ilahay usoo dhiibay. Afartaas ayaa ruux la yidhaha, horena waa usoo sheegay. Ilah wuxuu yidhi subxaana, walaakin ilah wuxuu yidhi subxaana, wakadalika mila dalika aliixaa'i, waxyooshadaas oo kale aan awxaynaa waxyoonnay ilayka adigaan kuu waxyoonnay ruuxan qur'aanaan kuu waxyoonnay, ruuxdaasoo min amrinaa arrinkeenna ka mid ah. Minta waa tabciidiya inaad ka dhigtaa waa laazim, maxaa yeelay amarkii alloo dhan looma waxyo nabiga, qayb ka mida waa qayb ka mida wey. Maa kunta xaala aadan ahaynaan kuu waxyoonnay tadrii mid og mal kitaabu, kitaabkan qur-aanka muxuu yahay, walal iimaanu, iimaanku muxuu yahay, midna ma aadan ogeyn. Ilah wuxuu leeyahay markaan kuu waxyoonaynay oo aan ku siinaynay nabinimada qur'aanka, iimaanna ma aadan oqoon, kitaabkan qur'aankana ma aadan oqoon. Muxuu yahay kitaab warkama aadan hayn, iimaankana ma aadan oqoon. Horaan u soo sheegnay loolama jeedo nabiga intaan loo waxyoon ka hor inuu gaal aha loolama jeedo. Weligiisana ma caabudin nabigu sala allahu calay wasalam. Intaan loo waxyoon oo aan rasuul laga dhigin nabiga sanab ma caabudi jirin. Tolkiis markay sanabka caabudayeen asagu lama caabudi jirin, lama caabudi jirin. Laakiin maxaa loola jeedaa? Sida Xaafid Ibnu Kasiir uu ku yidhi yaa loola jeedaa maa kunta xaalaadan ahayn tadri mid og mal kitaabu, kitaab wuxuu yahay, walal iimaanu, ay cala tafsiili aladii sharaca laka fi lqur'aani. Tafaasiisha iimaanka ma aadan oqon wey, qur'aanna ma aadan oqon tafaasiisha, laakiin Allah wuu rumaysnaa nabigu sala allahu alay wasalam, bal wuuba caabudi jirayba. Oo xadiidka Bukhaariga, saxiix Bukhaariga ku yaalla, wuxuu caddaynaa nabiga inuu qaarulxiraa tegi jiray oo ku cibaadaysan jiray. Oo muxuu Alle ku caabudayay? Baqiyadii diintii Nebi Ibraahim ka hartay, baqiyadii ama haraadigii diintii Nebi Ibraahim ka baaqiga ahayd oo ku cibaadaysana. Marka nabigu alluuba caabuday waana yiqiin Allah, laakiin tafaasiisha qur'aanku sheegayo iimaanka iyo qur'aanka midna ma oqon, qur-aankana ma oqon, tafaasiilul iimaanna ma oqon. Laakiin si guud oo mujmalan ah Allah waa rumaysnaa, waaba caabudaya, weligiisna sanab ma caabudin nabigu sala allahu calayh wasalam. Walaakin jacalnaahu qur'aanka waxaan ka yeelnay nuura nuur, nuurkaasoo nahdii aan hanuuninno bihi nuurka man nashaau qofkaan doonno min cibaadina addoommadeenna xaalu ka mid yahay. Qur'aankaana waxaan ka dhignay nuur qofkaan annagu doonno addoommadeenna ka mid aan ku hanuuninno, saas darteedaan kuu hanuuninno kuu siinay. Wa innaka adiga nabiga suubanow latahdi waad hanuunidaa dadka ilaa siraatin waddaad ku hanuunidaa, waddadaasoo mustaqiimin toosan, waddo toosanaa dadka ku hanuunidaa. Aayaddan sidaasaa Ilaahay ku leeyahy. Aayad kalen Alle wuxuu ku leeyahay innaka laa tahdi man axbabta, ma hanuuni kartid qofkaad rabto.
Qofkaad rabtood hanuun la rabto ma hanuuni karti. Aayaddan alle wuxuu leeyahay waad hanuunidaa dadka, waxaadna ku hanuunidaa waddada toosan. Waa la jamcinaa, waxaana lagu jamcinaa hidaayada labaa, hidaayatu dalaala walbayaan, in dadka xaqa la tuso oo loo caddeeyo waa hidaayada nabiga loo sugayo, hidaayada loo sugayo oo la leeyahay waxa weeye waddo toosana dadka ku hanuunidaa, waddadaa dadka u caddaydaa wey. Hidaayana waxaa la idhaha hidaayatu tawfiiq, in qofka qalbiga laga geliyo hanuunka. Taasna waa midda laga anfinayo oo la leeyahay innaka laa tahdi man axbabta. Ilah wuxuu yidhi subxaana siraadillaahi, alle waddadiisaad ku hanuunidaa. Siraadkii ka horreeyey ka bedel. Siraadillaah, ilaahay waddadiisaad ku hanuunidaa, alladii allaha lahu keligiis uu sugnaaday maa shay fi samaawaati ciraryaalka ku sugan, wamaa shay fi lardi dhulka ku sugan. Alaa baraaruga, ilallaahi alla intii kaa ayaa tasiirul umuur arrimuhu u noqdaan. Su'aal ayaa la keenay oo ku saabsan aayadan darsiga ku soo marnay, aayaddii qur'aan wa jazaa'u sayi'atin sayi'atun miluhaa. Qofka qof haddii uu wax u geysto inuu ka qisaasto inuu xaq u leeyahay haddii shuruuddii la helo. Maalan qofaa qof dilay, waxay tahay sida xaqa oo sunnada ah wixii uu ku dilay laftirkoodii in lagu dilo, sida nabiguba sameeyey sala allahu calayh wasalam. Nin yahuud ahaa gabar yar oo muslimad ah qabtay isagoo ka furanaya xoogaa yaroo fidaa, markaasuu inta madaxeeda laba dhagax iskugu dhigu ku burburiyey. Nabiga sala allahu calayh wasalam ninkii waa qabtay waana uu qirtay. Gabadhaa la weydiiyey, ma hebelaa ku dilay? Maya. Ma hebelaa markii dambe madaxa kilkishay inta naftaa ku jirtay? Kadib markii la soo qabtayna waa qirto, anaa labada dhagax iskugu dhigu yidhi yahuudka. Laba dhagaxaa nabigu iskugu dhigay isagiina sala allahu alay slam madaxiisa, saasaa loo diiday. Su'aal ah marka waxaa timid, qofka hadduu inta qof dab shido ku rido asnama lagu ridaa? Su'aashu taasay ahayd. Qofka waxay ahlucilmiga qaacida u ah, shayga uu ku dilay hadduu yahay shay bannaan waa lagu dilaa, war kale male. Laakiin dariiqo xaaraan ah hadduu ku dilo seefa madaxa looga jara. Ee dariiqadii xaaraantaa la adeegsan maa. Dariiqada xaaraanta qaar waa la isku waafaqsan yahay. Sixirka ka mid ah, wuu sixra. Hadduu sixro la sixri maa, ila sixir waa xaaraane, seefa madaxa looga jara. Maalan mooryana nin kufsaday ama gabar kufsaday oo liwaadu ku dilay ama zinu ku dilay, seefa madaxa looga jara. Qowlka xoogga badan qowlkaas. Qowl kaloo shaaficiyadu qabtaa jirto ah geedaa la qaadana oo lagu dila, saas waa jira qowl ah, laakiin qowlkaana xoog badan in seef madaxa looga jaro. Qorya geed laga soo goynaa kaasaa lagu dilahay shaaficiyadu qabaan, waa in sidii waddadii la marsiiya. Laakiin qowlkaasaa xoog badan oo ah in seef lagu dilo midka qoomuluudka ah ee saas nin ku dila amase waxa way mooryaanka gabar kufsada. Kadaalika sidaasoo kale haddii uu cabsiiyo maalan qamru cabsiiyo, hadduu sun cabsiyo maogta suntiya la cabsiina dhib male, laakiin qamru cabsiiyo, qamre waa xaaraani moogta. Laba qowlay culimmadu leeyihin. Qowl wuxuu leeyahay waa seefa wax looga jara, ilaa qamre in la cabaa waa xaaraan soo ma. Shaaficiyada qowl xoog badanay leeyihin oo ah in waxa weeye biyaa la cabsiina ilaa naftu ka dhacdo, ha biyaa lagu wada ha ilaa naftu kow kaga tiraa. Qowlkaas waa jira. Dabkaa sidoo kale la iskugu khilaafsan yahay. Dabka hadduu dab ku rido saas nafta kaga jaro, ma dabaa lagu ridaa isagiina? Ahlucilmiga gobolkood saas yidhahdaan, dabaa lagu rida. Xadiisayna u daliishadeen man xaraqa xaraqnaahu, qofkii guba waa gubayna. Xadiiskaas waa daciif. Ahlucilmiga gobol waxay yidhahdaan dab waa xaaraan ee seefa madaxa looga jaraa, kaasaana xoog badan. Maxaa yeelay nabiga xadiis saxiixa ka sugan oo uu yidhi laa yucadibu binnaar ilaa rabbu naar, dab wax kuma cadaabi karo ilaa allaha naarta abuurtay maahan. Marka sida sawaabkaa hadduu gubo la gubi ma ee seefa madaxa looga jara. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamed.